Shirka gogosha wadatashiga qaran ee uu furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho, iyadoona la filayo in dhinacyada ka qayb galay ay si wadajira u soo saaraan warmurtiyeed. Shirkan oo socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa si weyn waxaa loogu dooday arrimaha amniga, hannaanka doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Doodahaas ayaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwa adag, iyadoona dhinacyada ay muujiyeen aragtiyo kala duwan oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Shirkan waxaa hareeyey muran siyaasadeed oo salka ku haya qorshaha madaxweynaha ee ku aadan doorasho qof iyo cod, taasoo si weyn ugu hor yimid mucaaradka dalka. Xubnaha mucaaradka ee ku midaysan Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba ka maqan shirkan, iyagoo si cada u diiday qorshaha doorasho ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku tilmaameen mid aan laisku raacsanayn. Shirkan maanta lasoo gabagabeynayo ayaa waxaa ka baaqsaday ka qaybgalkiisa madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo dhammaantood aan ka mid noqon xubnaha ka qaybgalaya shirkan ka soconaya Muqdisho. Shirkan maanta lasoo gabagabeynayo ayaa intiisa badan warmurtiidkiisa waxa uu ku koobnaan doonaa arrimaha ay ka wada hadleen dhinacyada shirkan ka qaybgelayay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay oo doodo adag ka yeelanayay arrimaha muhiimka ah. Lama oga sida ay u aqbali doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland qodobada ka soo bixi doona shirkan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.